Abeeso ayaha kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedhaho waa miciyabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa duniyo waa duniyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waa SWTV Somaali Wadani TV ala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu ku talqaasada aragtaan Farmaajo waa inuusan fakan. Maxaa Farmaajo inuusan fakan keenaya meeshaan oo waa in laga xiraa jidadka villada soo gala? Oo maxaa kalifaya in jidadka villada laga xiro? Dad baa waxay moodaan ina Maxamed Cabdulaahi aysan mudnayn in waxaas lagu sameeyo oo yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeed xashaarila waa ahaa, laakiin caawa madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Waxaan ku talagalay qarannimadii adeerkii baabiyey inuu maanta baabi'iyo oo intereed oo laysku kabakaabay oo laisu keenay oo dhibka badan laga maray inuu cagaha eber ka dhigo. Taasina waxaa caddeyn ku ah waxyaabaha falalka aad u daciifka ah oo Maxamed Cabdulaahi kula kacay xukuumaddii dalka ka jirtay oo afgembi ama inqalaab labada taa doonta dheh. Annagu xalay markii inqalaabka aan maqlay, markii barnaamijka ayaan ka diyaarinay si qaranka loo badbaadiyo, waa ku mahad celinaa maadaama ra'iisul wasaaruhu qaatay talooyinkii aan sidii tooska ah ee hagar la'aanta ee soomaalinimo ee wadaninimo aan u jeedinay, gaar ahaan aan hawada u soo mariyey oon kula taliyey marka uu koowaad inuu shaatigiisa xirto, awooddiisana adeegsado, uuna noqon libaax maaragtay madoori aan xooggiisa ogeyn. Tallaabta uu qaadanaya ee kow ka tahay inuu shacabka Soomaaliya la hadlo, xukuumaddana amar siiyo, ama ciidamada ha noqoto, dhan walba wax walbana inay hoostiisa imaanayaan, dalkana uu yahay awoodda keliya ee sharciga uu isaga yahay. Aadan ugu mahad celinaa maadaama Rooble talooyin badan aan hore u siinay, talooyin badan aan hore u siinay, balse labada talo aan caawa aan ku faraxsanaha waxay tahay inaan habeenkan laba habeen ka sii horna aan u soo jeediyey in Rooble saddex talo mid uu raaco, saddexda talo mid uu raaco, saddexdii talona mid ayuu raacay. Waan u sheegay, waxaan idhi mid waxay ku horseedi doontaa shacabka Soomaaliyeed inaad meel madow uga qoranto oo la shaqeeya Farmaajo oo u dhimo Farmaajo oo wax Allah wuxuu doonayo asiga u ogolow, dalkaana iska iloobi dadkiisa. Taasu talay ahayd. Talada labaadna waxaan idhi iscasil oo waan guul darraysta dheh. Talada saddexaadna waxay ahayd, saaxiib, waxaad ku tala gashaa, waxaad noqotaa nin shaatigiisa shaqo gashta, isla markaasina dalkan samata bixiya. Waxaan ku faraxsanahay in taladii samata bixin dalka uu qaatay xalay. Iyana waxaan ku faraxsanahay in ra'iisul wasaarihii wallaahi hadalkii uu qaatay, weliba aad laygugu inuu barnaamijkii markuu la socdo oo sida toos u daawanayo oo aad ugu qancay. Waan ku faraxsanahay inuu talooyinkii qaatay saakan maantana uu sameeyey. Maxaa waaye waxaan ku hadlaa waxay tahay ruux wadaniya dalkiisa u dhaartaan ahay, jecelaan ahay, daacadnimo ugu shaqaynaanahay. Dadka qaarkood oo qabiilku iyo qabyaaladda ka guuxaysa miyihi. Ilaahay baan ku dhaartay gacanteeda migaan kitaab laba mar ugu maray dalkayga inaan si daacad ugu shaqeeyo.
Waagaan ciidamada qoranay iyo waagaan akademiga galay, labada marba kitaab Jaamac maray. Marka waxyaabaha dadka qaarkood waxay moodaan inaan waxaan u shaqaynayna ay tahay dhaqaale aan ku raadinayno, inaan wax ku raadin. Weligey waxaan u malaynaa SWTV intaan ku hadlay barnaamijyadaan wadnay, weligey annagu hayad iyo cid nagu taakulayso barnaamijyadan ma jirto. Saad ogtihiinba annagu waxaan ku sifownay inaan xataa hay'adaha amniga qalabka ay ku shaqaynayeen dadka qaadi jiray, ninka soo habey jiray, isku dubaridi jira, qaadi jiraanahay, sida si kaamirooyinka, kombuyuutarada, qalab badan oo agabka booliisku uu dembiyada kula dagaalamo. Waxaan nahay TV-ga keliya oo qabanqaabiya, diyaariya, geeya, soo habeeya. Waxaan u mahad celinaa hay'adaha inta badan garabka nagu siiyo. Intaasu waxay naga tahay annaga dalkiina aan u shaqeyno. Annagu cid aan dalcad ka rabno iyo cid aan xoola ka rabno iyo cid aan annagu aanu dan gaar ka samaysanayna ma jirto, iyo cidaan iyo meel aanu fuse ama lacag aan ka raadinayno, laakiin liwajlillahi, Ilaahay dartiis ayaan dalka ugu shaqeynaa. Cid walba dalkan wanaag samaysana waa sheegaynaa, cid walba xumaan samaysana waa sheegaynaa. Cidday doonta ha ahaato. Magaca Soomaali Wadani TV aan wallaahi ku dhaartay, billaahi ku dhaartay, magac Ilaahay aan ku dhaartay inaan magacaas been aanan ka sheegin, qabiilna iga guuxaynin, qabiilna aan jeclayn. Dalkan cid walba wax u qabanaysa inaan annaga aan garab istaagno, cid walba khatar ku geenaysana aan farta ku fiiqno, warkan ha laga joogo, dariiqan waa dariiq khatar. Aan halkaas uga gudbo. Caawa talada aan soo jeedinayno waxay tahay, oon caawa ka hadlayno waxay tahay, maxaa kalifaya in caawa madaxweyne dalka soo xukumaya aan caawa iraahdo Farmaajo waa inuusan fakan? Waa dhihi karay Farmaajo hala toogto, waa dhihi kara, wax sahla waaye, laakiin macna iima samaynayso, sababtoo aniga ma ihi xaakim maxkamadna mihi. Dembigu galana anugu eedeyn baan u haynaa, laakiin qoftu markii eedeyn wax lagu eedeynayo waa dembilo maaha, banaanka ku taagan waa eedeyn. Markii laakiin dembigu faldembiyeedku galo ayaa waxaa la yidhahdaa eedeysana ama galtii la dhihi karaa, ama waxaa la dhihi karaa haddii xukunka dilka ku dhaca hala dilo waa la dhihi karaa markaasoo kale. Balse caawa aniga waxaan ugu soo qaaday waxay tahay Farmaajo waa inuusan fakan. Macnaheedu waxaan ula jeedaa waxay tahay laba doorba waa muhiimaday u samaynaysaa. Horta marka horeysa mas'uul walba oo dalkan xukumaahay kuma takrafalayo awoodda, oo wuxuu noqon doonaa nin sharciga ka cabsada. Maxaa waaye Maxamed Cabdulaahi waxaa hadda uu ku dhaqmay dariiq xun oo jid xun oo jiilasha dambe oo annaga naga dambeeya 200 oo sano xataa waxaa wax saameyn ku reebayo haddii aanan Maxamed Cabdulaahi waxyaabaha uu sameeyey ee inqilaabka iskudayga uu sameeyey haddii aanan tallaabo sharci waafaqsan aan laga qaadin, la tusina, isla markaasina lafteedu aynan la xanuujin, mas'uul walbo ka dambay doonana uu tanoo kale uusan haweysan. Waxaa kaloo la rabaa lafteedu oo meesha aan ka maarmay, waxaa ka faa'iidaysan doona hay'adaha dastuuriga dalka ka jiraan ama madaxweynaha ka dambeeya inuu sameeyo dastuur ama shuruuc kala hagaya nidaamkan oo kale. Haddii madaxweyne ku kaco waxyaabaha keeni kara iyo awood sheegashada beenta oo meel cidlaa ka imaanaysa, waxyaabaha khatarta waxyaabaha ka mid ah in qoftu sharciga say doonto u fasiranayso, sharci aanan jirin ay soo samaysanayso. Waxyaabaha yaabka ku dila waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka xukuumadda hagay in la yidhaahdo shaqadii baan ka joojiyey. War waxaa la yaab leh, Af Soomaali waa wada qornaa waana wada aqrinaa. Dastuurka dalkana haddii aad ku qorto Googlaha, aad caawa ku qorto maarata dastuurka Soomaaliya kumeelgaarka aad ku qorto, isla markaa isagoo PDF aad helaysaa oo free aad ku daawanaysa, aad ku akhrinaysaa. Kuma qorra haba yaraatee, meel uguma qorra. Madaxweynuhu awoodaha 19-ka awoodo uu leeyahay awood ka mida oo dhahaysa ma jirto madaxweynuhu wuxuu shaqada ka joojin karaa ra'iisul wasaaraha. Marka waxay tahay madaxweynuhu inuu qof aanan xisaabtanka iyo shuruucda marnaba aan ilaalihii sharciga, iyadoo haddii uu noqdo qoftii ilaalihii sharciga, hadduu sharciga baabinayo waxay tahay xanuun, wax xanuun badan waay. Waxaad ka malayn kartaa mas'uuliyiinta kale ama wasaaradaha kale ama wasiirka ama ninka meel kasta jooga. Marka waxaan leenahay waxyaabahan aan ka xisaabtanana waxay tahay in Maxaa Cabdullaahi caawa waddooyinka caawa waxaa garabkeyga jooga Galyac, waa ujeedin Galyac waa waxaan dib u aragnay 9 bil kadib markii dhacdadii dhacday ee lagu Abriil kadib, maantaan dib u aragnay. Okay, oo soo istaagay halkaas. Maxaa soo istaajiyey Galyac oo frontiga ka soo bixiyey? Waxaa soo istaajiyey waxay tahay isteelaha qaranka, isteelaha qaranka u dhaartay, waa isteelaha qaranka oo u dhaartay inuu dalkiis difaaco. Okay, marka waxaan rabnaa caawa marka intaan u gelin barnaamijkeena qaybihiisa kale oo hoose aan u gelin, shacabkan aan waxba ka siinin, waxaan rabnaa marka u horeysa bal falanqaynteena koowaad inaan bal ku fiirino sidee baa maxay tahay sababta Farmaajo aan uga dan leeyahay yuusan fakarin. Waa marka koowaad wataan idiin sheegay shuruucda dalka in aanan berri aan madaxweyne walba uu soo doono shuruucda u adeegsan, madaxweyne uu noqdaana nin dembiga uu galay lagu qaadi karo. Haddii madaxweyne dembi lagu qaado cid walba ayaa cabsan doonta. Laba qodob kalaad waxa uu yahay inaan shacabka Soomaaliyeed aayahooda aan dheeldheel loogu ciyaarin oo aan iska sahashan muhiimadda iyo waddanka qiimihiisa dhammaan in ruux uu si sahlan ugu dheelo ama uu sahashadaba. Haddaba waxaan hadda fiirinaynaa bal ee anagu gudbiyeen insha Allah falanqayntan gadaal dambe ka sii wadanayna Waxaan rabaa inaan bal u gudbo madaxdii maanta ka hadashay, balse intaana madaxdaasoo dhan ba aan u gelin, waxaan rabaa Farmaajo ma inaanan weli aysan arrinta kow iyo laba joogin ilaa madaxtooyada loogu tago. Waxaan u malaynayaa sayidka haddii aan ka xisaabo wuxuu u jiraa 300 oo tallaabo qiyaastii ilaa ayay Villa Soomaaliya u jirtaa. Markaan ka dhex baxo golaha shacabka dhexdiisa aan ka dhex baxo, xarunta golaha shacabka, haddaan waddada marna xoogaa way dheeraan kartaa dhinaca sayidka, haddii aan marno dhinaca Shaleema Nasar xoogaa way wareegi ay noqonaysaa. Laakiin markaan ka dhex baxo maaragtay isheeg sayidka aan ka dhex baxo, golaha shacabka aan ka dhex baxo, waddada gadaalda ka marayso xarunta maaragtay ubaxa kacaanka ee gadaal ka maraysa, halkaas sisa Raadi Muqdisho saas ugu dhacaysa, waxaa waa ilaa 300 oo tilaamo. Waa meel aan mar walba aan mari jirin. Marka waxaan rabaa inaan horta jidadka soo gala bilada aan cabir guud in ka siiyo. Waxaa jidadka horta Villa Soomaaliya afarta jiho ka soo galaa dadku saas uma yaqaanaan, laakiin nin booliiska oo toto kuwa jiraanahay. Waddooyinka madaxtooyada soo galaan waa way badan yihiin, meelana waa iskaga darsoomaan, meelana iskagama darsoomaan. Laakiin waxaa jira waddooyin kale oo wadayaal jidcadyaala. Waxaa ugu waaweyn jidadka soo maraay sideeda waxaad isku dhufsanaysaa afar jid ayaa ku heeraarsan, afar waddo. Bari waxaa ka mara waddo, koonfur waxaa ka mara waddo, waqooyigan waxaa ka mara waddo, galbeedna waxaa ka mara waddo. Afartaas laami, laami walba laami kale isgoos u yahay. Markaad ka sii gudubtana laami kale ayuu isgoos ka sii yahay. Haddii aan kaaga soo qabto tusaale ahaan waddada dhinaca waxaan kaaga soo qabanaa bari. Haddii aan kaaga soo qabto waddada marta waa waddada ka timaada tiyaatarka ay soo martaa, halkaas ayay waxay ugu dhacdaa Furlensa ama Wardhigley. Waddadaas waxaa la yidhahdaa waddada ka soo baxda tiyaatarka ee hormarta. Waddadaasu waxay isgoys ka tahay oo halkaas isgoyska ay ka soo goysaa meel ay kaga aadan tahay madaxtooyada. Waddadaas isgoyska waxaa ku aadan waddo ka timaada koonfurta, taas oo u dhacda Raadiyo Muqdisho, madaxtooyada inta hormarta toos Raadiyo Muqdisho u tagta. Waddadaas waa waddo yar oo toos ay ugu socoto 6 mitira, oo toos ay ugu socoto Sheekh Suufi ag marta, isla markaasina xagga hoose Ceelgaab u sii degta. Waddadaas isgoyskaas Ceelgaabay ka degtaa, dhinaca kalena toos waxay u sii martaa ilaa Raadiyo Muqdisho ay ka gasho. Dhinaca kale waxaa jirta waddo kale oo isla bartaas isgoys kale ka maraysa oo koonfur ka maraysa, koonfur ama galbeed ka maraysa, dhinaca galbeed. Waddadaasu waa waddada ka imaanaysa isla isgoyskaas agaarka ka baxaysa ee maraysa dhinaca galbeed ee hoos kaga dhacaysa guriga uu deganaa Axmed Jaaca Muuse. Isgoyska halkaas ku yaalla ayaa halka ay kaga dhacaysaa dhinaca dambe. Dhinaca kalena waxay ka aadaysaa ilaa iskoolka Kood Luulio. Waddadaas waddo kale ayaa ka hooseysa oo marta dhinaca Wardhigley hoos marta oo madaxtooyada hoosteeda marta. Waddooyinkaasi horta dhammaan waa waddooyinka u sahla ee gaadiid ku fakan karo. Waxaa jirta waddooyinkaas waddooyin u dhexeeya oo uu maro, sida waddada haddii laamiga dhinaca kale loo gudbo, waddooyinka dhinaca Nasiib Boondheere waddada marta iyo waddooyinkaas. Waxaan leeyahay marka isku soo wadaduub, dhulkaas waa dhul haddii aan cabir ahaan isku qiyaaso ilaa gaaraya 10 kilomitr, ilaa 10 kilomitr isku haddaad soo qabato. Waxaa ujeeddadu tahay in aanan dhulkaas laba haba yaraata cid alle cidda ka soo baxda kontarol loogu dhaqaaqo, oo aanan dhulkaas gacanta si fiican loogu dhigo, oo aan wax ka soo bixi kara aynan jirin. Waddo kastana laba meel laga gooyo, sidii maanta sidii Ceelgaab waddada marta airboortka aadda, sida maarta Xamarjajab ilaa xerada dekeda aagaarkeeda. Dhammaan waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin in la wada gooyo u baahan, si aan u dhicin madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee qalqalka iyo geliya dalka inuu geliyo khatar si uuna sharciga uga fakan. Taas waa xiritaanka waddooyinka iyo si looga hortegi lahaa inaan sharciga si uu shaqeeyo, si maxkamad loo saaro. Maana noqonayso haddii aan barno wax kasto in xal siyaasadeed lagu dhameeyo, wax soconaa maaha. Kama hayo xil dalka, xilna ma uu hayo. Marka inaan xil siyaasadeed kula dhaqaaqno waa wax laga wanaagsan, laakiin aan kula dhaqanno nidaamka sharciga ah, maadaama dhibaatada uu dalka geliyey ee wax walba ka weyn. Waxaan u gudbaynaa marka halkaas, waxaan u gudbaynaa taas. Waxaan rabaa bal marka inaan galyac iyo howlgal ay maanta yimaadeen intaanan u gudbin oo idin hayaa wax yar, laakiin waxaan rabaa waraysi ee BBC da maanta la yeelatay ayaan waxaan rabaa wax yar inaan dhegaysano, inaan xaal dhaweyn xaalkaana loo baahan yahay in shuruucda iyo dadka la baro. Maxaa waay madaxweynahanu dowladda weligiis uma shaqayn, nidaam shuruucina ma yaqaano, fulaybaagana ma siixin. Wax keenaya waxay ka mid tahay qoftu haddaysan aqoon dowladeed ayna lahayn, ehelka dowladnimada ay shaqo ku leeyahin, qaladaadka u waaweyn ay ka mid tahay. Bal aan dhegaysano maanta BBC da waraysi maarata madaxa warbaahinta madaxtooyada ee asiga u qaabilsan mar la warisanayo in xaal dhaweyn xaalkuna yahay aanan la sahsho karin Isla markaasuna dadkanu yihiin dad qowlaysataa oo dalkan haba yaraatee rajo aana ka lahayn, doonayna inay dalkan horumar gaarto. Bini aadamku wuu qaldamaa, qaladkiisana qortaa, laakiin markaad dhegaysato waxaad arkaysaa in dad u baahan in shuruucda la baro. Haddaba aan dhegaysano maanta waraysi uu bixiyey iyo sida uu sheegay iyo sida xaqiiqada ka fog oo indhaha dadka laga ridayo. Bal aan dhegaysano.
Wallaahi warkaasi dee ma aha warsal iyo raad leh. Waa la yaqaanaa afgembi ereygaas macnaha uu leeyahay, macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna ma aha. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo diray doorasho muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday, waana ku guul daraystay. Waxaa kaloo soo galay dacwad ku saabsan in uu hanti dadweyne si gaara uu isticmaalay, gaar ahaan dhul ay lahaayeen ciidamada xoogga dalku. Marka intaas lagu soo eedeeyey iyo dacwaddaas ku socota, inta ay socoto awooddiisii waa la hakiyey, shaqo ka joojin baana lagu sameeyey. Marka afgembitaasi ma aha, waa nidaam sharci oo ay muhiim tahay inuu fahmo oo raaco. Maanta marka in idaacadaha brobaganda noocaasa laga faafiyo waa waxaan sal iyo raadtoona lahayn. Ciidamada madaxtooyada ayaa eedeyn loo soo jeediyey, guutada 77aad ayaa u xil saaran amniga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro ciidamo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo madaxweynuhu uu leeyahay. Waxaase jira ciidamo guutada aan kuu sheegay ah oo hal taliya leh, hal nidaam leh, waana ciidanka ugu asluubta iyo nidaamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan dalkeenna. Waxay leeyihiin taliyahoodii iyo kala sarreyntii haykalkii ciidan. Marka wax maanta la yidhaahdo ciidan ra-iisul wasaare iyo ciidan madaxweyne ay is hortaagan waxba kama jiraan.
Ciidamada yaa xukuma? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi aniga hayga amar qaateen.
Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodob baa qeexaya dastuurkeena ka mid ah. Waa rajeynaya inaad qodobka akhridaan. Awoodda madaxweynaha way qeexan tahay, tiisuna waa qeexan tahay. Madaxweynaha shaqadaas iska leh. Aniga ma garanayo meel uu ra-iisul wasaaruhu kasoo gelayo inuu awaamir siiyo oo isagu hogaamiyo ciidamada qalabka sida. Amniga jamhuuriyaddana mas-uul waxa ka ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kaasoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Shalay waxaanu ogeynay inuu guddigii doorashooyinka awood iyo awaamir isaga u gaara uu u isticmaalay oo uu ku haykalkii shaqaynta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu wax weyn ugu geystay oo ku kala dhantaalay. Dee maantana waa nasiib xumo in uu mudanuhu uu sheego in isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo isaga laga amar qaato.
Waa tahay afhayeen, annaga eedaas ma hayno. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaruhu eedo badan ayuu idiin soo jeediyey maanta. Marka yaa amray ciidamada saaka la wareegay sida la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Ciidanka guutada 77aad ee madaxtooyada amnigeeda ku shaqada leh shaqo wanaagsan bay guteen, waayo wasiiro yaa waxay isku dayeen in ciidamo iyo technico ay la soo galaan madaxtooyada. Arrintaasna madaxtooyadu waa ka caagan tahay.
Bal dadkaa la jahwareeraa, bal fiir, ilaahan ku dhaarshay. Wuxuu ku leeyahay xafiiskii ra-iisul wasaaraha maanta la tegey, waxaa dhacday uu ku leeyahay wasiirraa iska soo galo, wixii baa la jahwareerinaa. War sidee ku dhici kartaa nidaam dawliya hay-addii dalka ku sarraysay ee iyadoo la rabay amni wax kasta u sarraysay inaad tiraahdo ayadan controla? Marka aqliga bal fiir, ilaahan ku dhaarshay, aqliga uu naga raadicina. Waa xafiis la weeraray oo loogu talagalay inqilaabka in lagu hirgalo. Inqilaabka markuu soco waaya derbi madax lagu garaaca. Bal aan war dhegeysta, bal ilaahan ku dhaarshay, dadka la rabaa in la lumiyo waxaa waa dadka wuxuu qabaa jaahilnimo uu qabaa.
Wasiiradu ilaaladooda waxay kaga yimaadaan baraha kantarool ee ku gadaaman madaxtooyada, gudahana lama soo galaan. Waxay ku yimaadaan mar walba xafiiska si caadi ah oo qurux badan oo aan ciidan iyo aanay la socon. Marka maba jiro dee amar la bixiyey oo xafiiskaas ka dhan ah, laakiin nidaamka guud iyo dhaqdhaqaaqaas ciidamadu ay kantarooleen dowladnimadeena ay danbanida ugu jirto uunbaa meesha ka dhacday.
Magaalada waxaa sidaan ognahay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo ee si xiisadaasi loo dejiyo. Maxaad rabtaan inaad samaysaan oo qorshe idinka degan?
Waxaa muhiima mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u hogaansamo wareegtadii xalay soo baxday. Inta kiiskaasi uu socdana waxaa muhiima inuu si fiican uga dabaalsho. Taasaa aad iyo aad u qurux badan, waddankana u horseedaysa nabadgelyo iyo wanaag. Arrintan wax lagu xallin karaa maskax iyo diblomaasiyad, laguma xallin karo ciidan in shaqaaqooyin la abuuro. Marka waxa aan aad iyo aad hadda u rajaynayna waxa weeye inuu qabsoomo oo hirgalo shirka ballaaran ee madaxweynuhu ku baaqay, kaasoo lagaga arrisanayo.
Waa tahay afhayeen, xalayto digreetadu madaxweynuhu soo saaray waxaa shaqada looga joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa xiga marka?
Waxaa xiga oo run ahaantii dee muhiima inuu u hoggaansamo amarkaas, isla markaana wasiiradu sidoodii bay usii shaqayn doonaan. Waxaa hormuudaya ra-isul wasaare ku-xigeenka oo wixii looga maaran waayo hogaaminta golaha wasiirada isagu shaqada iska leh. Isaguna dee waxaan rajaynayaa in si maskaxi ku jirto uu uga dabaasho kiisaskan dul hoganaya xilligan.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaa laydinku eedeynayaa inaad doorashadii.
Laydinka qaban la'yahay oo aad faraha kula jirtaan eedaasi ee madaxtooyada, maadaama tahay afhayeenkii madaxtooyada, maxaad uga jawaabaysaan, Cabdirashiid?
Madaxtooye dee muddo hadda dhowr iyo toban bilood laga joogo yaa si cad loogu xilsaaray ra-isul wasaaruhu inuu isagu hago arrimaha doorashooyinka, lamana faragelin. Guddi yaa la dhisay doorashooyin, guddigii haddana dib baa loo hufay, dib baa haddana doorasho loo galay, guddi lagu kalsoon yahay ayaa shaqo bilaabay. Aad iyo aadna waa uga xunnahay in doorashadii socon weyday oo laga cagajiido oo muddo 14 bilood ah la dhaafi la'yahay cabashooyin saa'id ah oo maanta maraya in guddigii doorashooyinku ay shaqaynba waayaan oo shaqadoodii ay ka gudan kari waayaan ra-iisul wasaaraha. Marka annaga eedayn xagga doorashada naga saaran ma jirto. Waxaana qiyaasayaa xilligan in guddiyada doorashooyinku ay sii wadan doonaan shaqooyinkooda, doorashaduna ay si habsamiya dalka oo dhan uga wada qabsoomayso.
Horta nimanku niman dhow maaha, nimanku dharbaaxshay rabaa, weli dharbaax si fiican uma dhicin. Laakiin markii dharbaax waxaa la yidhi shaydaan korkiisu ka maarata jirkiisu ka cabaada. Haddaana dharbaaxsho nimanku si fiican uma dhicin, waa indha caddays iyo maaragta ii sheeg isdhaamaageelid iyo isdabaaleen waa. War waxay naga dhadhacinayaan fiir wax dhanba wareerka dhamshidada dhan maxaa keenay? Doorashadaa keentay in doorashada lagu shubto ama ay dooro ama bened waa bened sheekada bened waa. Marka sidee loo benedi karaa aytiinka iyo dalka iyo rabitaanka dalka dadka Soomaalida? Adig benedi kartaa? Ma benedi kartid bentaawa. Hadda war soo dhacay wuxuu sheegaa in Maraykankii uu u degay uu tallaabo ka qaadi doono maarata isha nimanka maarata madaxtooyada uu u horeeyo Maxamed Cabdulla u horeeyo. Haddaba waxaan rabaa markaan inaan u gudubno musharaxiintu maxay ka yidhahdeen maanta. Waxaa ka hadlay musharax Xasan Cali Kheyre oo ogsoonahay inuu hore uga digey dhacdooyinkan dhacan, dhacdooyinkan dhan oo hore uga digey. Aad mooddo in loo sii waxyoodaba ama loo sii sheegaba inay saan wax u soo socdaan. Nin weyn ama qoftu hadday aragti dheertaana waxay fahmi kartaa waxa qoftu ama saadaalin kartaa waxa imaan kara, ama markay adigu ku fiiriso waxay qoftu qiyaasi kartaa waxa imaan kara. I think ama biniaadamkaana sidaas qofta Ilaahay garaad siiyey waxaa imaanaysa hadduu waxaa qofta Ilahay hadduu garaad siiyey ama iyo garasho dheer way u sahlan tahay inuu qiyaaso ama uu sheego mustaqbalka waxa soo ku soo foodlay. Markuu adiga ku fiirsho dhaqankaada iyo suuraada meesha ku socoto, waa fiisha Farmaajo fiisha wuxuu kan ma arkayaa kan waxaa soo masida waay Soomaalida danteeda ma wade ka lex. Marka Ilaahay baa mar un kala waday, Ilaahay aan ku shukrinaa. Xasan Cali Kheyre maanta marka wixii uu shalay ka digey oo uu ka hadlay oo uu ka digayey oo uu sheegayey oo waxa maanta jira wa. Haddaba maanta barow shir jaraa'id qabtay aroortii hore, muuqaalkiisii ilaa 500 half million qof ayaa fiirsatay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkiisii iyo khudbadiisa qiimaha badneed inaan insha Allah daawano oo soo noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay-adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo.
Inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan. Inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed. Inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aada u dhaarateen in laydinku baxsado. Waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan. Waa maalintii aada qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah. Mudane Xasan Cali Khayre, guulayso. Dadka Soomaaliyeed waxaad tahay siyaasi u tilmaamay waxa taagan iyo waxa imaan doona runtii, waana siyaasi runtii aad iyo aad aan kugu ammaanaynaa sida hufan ee hagarla'aanta ee weliba qayaxan oo shacabka Soomaaliyeed ula hadashay, ciidamada ula hadashay, bulshada qeybeeda dambe ula hadashay. Waxaan rajeynayaa bal markaan inaan u gudubno, inaan markaan u gudubno, waxaan rabaa bal markaan inaan u gudubno, bal markaan inaan u gudubno ra'iisul wasaaraha khudbaddii maanta uu jeediyey oo ahayd tii xalay aanu halkaan aan ka jeediyey lafteeda qoran. Maasha Allah, walaalka hadduu taladaada qaato waxaa la yidhahdaa welcome. Run ahaantii aad iyo aad aan u faraxsannahay. Maxaa waay doorkiisa inuu qaato, anigu waxba kama rabno doorkiisa inuu qaato shariifka. Waa qaatay. Ha barnaamij maarata ana raalaw raalahaado. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal markaan ra'iisul wasaaraha bal doorkiisii iyo waxa uu ka yidhi maanta shirkii jaraa'id uu qabtay oo ahaa shirkii jaraa'id oo si hufan oo ay ku jirto daacadnimo, run sheegis, bal markaan ay ka go'an tahay aad mooddo inuu derbiga soo taabto. Wax badan baan anagu aan yaabanayn oo war ninka xaggaa laga haysta aan lahayn ayaa derbiguu soo taabtay, waa qaadi. Balaan dhegeysano ra'iisul wasaaraha hadalladiisii.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta Iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan. Dhammaan all agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Bravo, bravo, waa doorasha afgemi maya. Bal markaan waxaanu gudbaynaa aad iyo aadaan ra-isul wasaare marraad ugu hambaliyana aan leeyahay shaqadaadi waad garatay, walow dad badan ay weli shaki qabaan leeyihin war amaa ra-isul wasaare igala jeediya, war amuu meesha hor ku noqdaa, laakiin meel aad ku noqotay inaysan kaa dambeyn adna waa ogto, waa ogsoonta, calina waa ogsoon yahay. Haddaba markaan waxaan fiirinaynaa oo bal markaan aan dib u qoraansanayna ciidanka badbaado qaran magaalada kusoo qulquleen, xaafadaha dhan square ay ka qabteen, Wardhiigley, Hodan, Boondheere, madaxtooyada waxaa oo ayay ku jirtaa saan ognahay. Waxyaabaha ay focus ka saarayaan waxaa waa ciidanka 77 la yidhaahdo, oo ah ciidan laga keenay hal deegaan bes, hal deegaan oo Soomaaliya ku yaal laga keenay, oo ah ciidan lagu ku takrafaray awood shaqada ciidanka. Haddaba ciidanka 77 la yidhahdaa waa ciidanka madaxtooyada, waana ciidanka focus ku saaran yahay, waana ciidan hal beel ka kooban. Si aan marka madaxweynuhu is u suuragal ugu noqon inuu madaxweyne xilligiisu dhamaaday inuu dalka ka fakado markuu qas iyo qalaanqal u geliyo. Haddaba waxaan markaan idin gudbaynaa ciidanka badbaado qaran ood ogtihiin Galyac oo taqaanaan sarkaal dagaalyahana Isla markaasina ah sarkaalkii la weysnaa labadan maalmood laga ka maqnaa hawada. Caawa waa kana, waa soo istaagi, way kanaa, waa kooye, waa warkiisa. Galyac iyo shaqadiisu waa la yaqaanaa. Bal Galyac iyo waraysigii uu bixiyey ee maanta caawa baraha bulshada aan ka daawanin ee waraysigu bixiyey, bal aan Galyac daawano. Galyac, kusoo dhawow.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin. Meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulley aakhira ku tahay. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laaba, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku cunaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidato kaas ku sug. Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa aan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Wallaahi Galic waa sheegay. Caawana Maraykanka muxuu yidhi? Maraykankan caawa muxuu yidhi? Kana Maraykanka warka ugu dambeeya soo baxay, dowladda Maraykanka oo si cad u taageertay ra'iisul wasaare Roble, hanjabaad culus soo saartay. Maxay haddaba soo saartay? Ila dhegeysta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso cid kasta oo caqabad ku ah geedi socodka nabadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa carqaladeyn ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal kooban oo ay ka soo baxay qaybta arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Qoraalkan wuxuu si cad Maraykanka ugu taageeray dadaalkii uu ra'iisul wasaare Rooble ugu jiro doorashada, iskudaygiisii shaqada looga joojiyena ra'iisul wasaaraha wax laga naxo ayuu ku tilmaamay. Waxaanu taageeraynaa dadaalkiisa doorashada lagu kalsoonaan karo, Ayuu yidhi qoraalkii ka soo baxay xafiiska Maraykanka u xilsaaran arrimaha Afrika. Hadalka Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shaqo joojin isku day ah ama inqilaab isku day inqilaab uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo sababtay loolan awoodeed oo ka dhex bilowda labada dhinac. That's right. Waa dhamaatay dheeshaas, dheesha dheeshu dhamaatay, waa dhamaatay sheekaas, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Dhabtii halkii ay rabtay way degtay baasha. Waxaan arkaynaa xabsiga yoo iga fakani ninka. War xabsiga, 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 xabsiga yoo iga fakan. War nimanka tol beera ninkii usu iga fakan. War yoo iga fakan ninka. War ninka aan barno shuruucda dalka, war aan barno madaxweynayaasha dambe oo imaanaya iyo kuwa inaysan isku dayin saan oo kale iyo wixaasi ka dambeeya 100 sano ama 500 sano kadib in taariikhda lagu qora loo baahanya. Yoonan fakan. War ninkii ixiraan ku dhahay, ninkii ixira faryaan la saarin, laakiin waa madaxweyne hore, faryaan la saarin. Bal ninkii i qabta si aan sharciga u tigsano. Igu jir ka qayb gale, igu jir adigoo mahadsan. Waxaan jeclahay bal markaan ka qayb gala u horeeyo inaan qadka siiyo. Marka horeysa magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan. Halo.
Aniga miya?
Haa, adig leewa, magacaada halkaad joogto.
Haa, ani waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa qaaradda Yurub.
Hay, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Waxaan rabaa in halkan Idaacadda waa la socdaa, waana ku xiranahay oo waan dhegeystaa.
Haye. Haye.
Waan dhegeystaa. Marka ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, xilligiisina dhammaatay oo maaragtay hadda aan waqti u dhignayn oo waqtigiis waqti ka saa'ida uu qaatay. Maanta ma ahayn xilli uu dadka uu maaragtay waddanka dagaal geliyo ama uu qalqal geliyo ama ay ilmo iyo naago ay qaxaan ma ahayn. Waqtigiisa iyo waqti loogu darabo waa qaatay. Waxaa la rabaa inuu si sharaf leh uu xilka isaga dhiibo, yidhaah war Mayow, waqtigaygina waa ii dhammaaday, waqtina waa ku darsaday, macsalaam inuu yidhaahay ahayd. Waxaa arki jirnay maaragtay ra'iisul wasaare la leeyahay filada sooma geli kartid, xafiiskaaga ma imaan kartid la leeyahay, madaxweyne asagoo muddaxileedkiisaba dhammaaday asaga maaragtay meesha ku joogo maaragtay waqti la'aan ku joogo, inuu haddana ra'iisul wasaarihii uu yiraahdo maaragtay anaaba maamulaya soo geli.
Waa ku fire garayna.
Waa waxaan dhici karin. Waxyaalaha aan Farmaajo ka barano ama aan ku arkayn waa waxyaalaan weligeed arkin.
Haye.
Marka Farmaajo elba hadda dowladdiisan maalintaas Cali Khayr ka tagay ugu dambeysay iftiinkii yaraayo baxayay iyo dowladnimadii iyo maaragtay isteelkii Xasan Cali Khayr iyo codkiisii la wada koobiyeeyey iyo maaragtay shaqadiisii.
Macnaha hanaan dowlo socdo, macnaha hanaan dowlo guurayo socdo, maalin walba derbi.
Haa, dowladdii oo qof uu ahay.
Sax.
Dowladdii oo qof uu ahay ninkaas wuxuu ahay waa ninkii niyadda noo dhisay ee dalkeena iyo dadkeenana jeclaysiiyey ee dowladaan weligeen arago in dhaba saarin aan ku haminay inaan dowladda wax ka noqono, aan ku haminay inaan taageerno, aan ku haminay inaan waddanka dib ugu soo laabano. Marka maalintii uu tegay aba leyrkii iftiinkii dowladnimada uu maaragtay halkaas ku baaba'ay. Intii ka dambeysay waxay ahayd Baashi ila meerayso iyo car iyo wir iyo anaa aniga haleela shaqeeyo waddankan ka shaqaysaha iyo aan wax dhaco iyo aan wax boobay ahayd. Hooyooyinka masaakiinta ahaa oo jaadka ka ganacsan jiray waa kii cunaha ka qabtay asagoo jaadkii Farmaajo nafta doonay ee halkaas Itoobiya la aaday.
Laakiin soo hooyo Soomaaliyeed cuqubooyinka uu galay soo lama dhihi karo dadkii ganacsiga xataa jaadka iska haystay, walow qaadba khayr lahayn, dalka lagama goyinoo si gaar oo qaadka Itoobiya waddo loo furay, cunaqabatee dhuuntii ku istaagay, dadkii sow karaahidii iyo caradii ka qaadeen inkaartay kula dhaceen. Waxa maanta karaamada iyo ciziga uu laa ka dilay sow waxyaabahaas kow kama aha iyada lafteedu oo qayb kama ciyaarayso ilaa waa cadaalad darro.
Way u kaadi ii kaadi ii Waa ka tahay ii kaadi waa ka tahay hooyooyin masaakiina oo ama wax ilma looga dhintay ama ilma lagu nimankii Soomaaliyeed ay maaragtay waayahanba ay ilmihii haweenkii isla dayrinayeen ajaaka isaga noolaa jiray.
Ah.
Muddooyinkii dowladii dhexe ay duntay ilaa ay abtina ku noolaa jiray. Maalintii ay timiday ninkaas jaadkii ay hooyooyinka gadanayeen hunguri ka galay dhaqaale aruursi darteeda halkaasoo ummadii qabtay. Waa kii jaadka Itoobiya ku leexiyey oo Kenya ka wareejiyo asagoo uu la wareegay. Qamriga waddanka waxaa keenay midka asaga la dhasho Xasan Farmaajo la leeyahaa keeno qamriga iyo jaadkaba, labadaba reer Farmaajoa keenaan. Farmaajona Itoobiya uu jaadka ka keenaa oo hooyooyinka waa ka cuna qabateeyey, walaalkiisana qamriga waddanka soo geliya. Labadaasba waa faasiqeen in waddanka laga qabto xabsiga liinta lagu siiyo waa ku habbooneed in mar hore la iska Qabtaana fiicna. Haddana Farmaajo wuxuu sameeyey, sida dadku ay soo sheegayaan, siday dadku soo sheegayaan, liif ayaa u saaran madaxtooyada. Qoftii ay rabaan ay ayagu isleeyihiin qoftaas isdhaafi oo asaga ka soo horjeedo, madaxtooyada sooniheeda liifaa ku xiran. Waxaan uga digaynaa dadka sida xildhibaanada ka soo horjeeda, wasiirada Farmaajo ka soo horjeeda, shakhsiyaadka codadka dheerdheer oo Farmaajo ka soo horjeeda, dhammaan waxaan uga digaynaa inay madaxtooyada ay liifka wada saarteen, ay dad walba shiishka ku wada haayaan, inay iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay qalalaasahan maanta dhacay waxaa kiciyey Farmaajaa bilaabay ninka la yiraahdo Generaal Indhacadde oo maaragtay meeluu ku aalamiitay jiray madaxtooyada laga soo liifay, koofidiisii xabadda la haaday, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Generaalku waa galgashay, xabaddaa laga daba riday, dhay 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 dhay, madaxtooyadii ka soo dhacday xabadaa. Marka wuu galgashay, wuu galgashay, ilaa waqtigiisa wax ka dhinay, wuu istaagay, darbiyuu ku dhuuntay. Marka asigii oo naxsan, xabaduna ay madaxtooyada ka soo gudbay, dhaw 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 soo leedahay. Bas markay xabadii la waayeen, ay xabadii istoob gareeyeen, dhacda meeshii ka carara, wartan oo kale ayaa arkay, war madaxteeda lay soo xabaday, war waa lay dili rabay. Farmaajo wuxuu bilaabay inuu yidhaha ciyaalkiisii oo meelaha ka qaybi jira caytamo, warkaas yaan Indhacadda laga maqlin oo kacdoon lagu suubin oo balaayana lagu dhigine, ee maaragtay kaca ee ra'iisul wasaare caayo dhulow boobaayo dhahoo balaayo YouTubeyada ka kiciyo, Facebookyada istaagoo, dee dadkiisa isaga khaaska oo ay faamilkiisa ay caytama ra'iisul wasaare. Marka reer Farmaajo waxaad moodaa mar kastaba ayaga inaysan wax dhicinin, ayagu aysan wax dilinin, mar kastaba qoftii ka soo horjeeda walxaw xoogay, walxaw kufsada, naaga badan oo aroosay, naaga badan oo xooga, naaga badan oo kufsada, laano caayadii ayagu ay lahaayeen dadka korka ka saaran mar walbaba. Haddii wax la booba ayagaa wax booba, haddii wax la kufsan jira ayagaa kufsado, haddii wax la dilin ayagaa dilaan. Marka Farmaajo mar kastaba hadda ani waxaan leeyahay ciidamada xoogga ee dalka soo galay, hadday sheekadu sidaa noqotay, car iyo wir ay noqoto, caasimada magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay, laakiin ragaa qaas u leh. Hantida dhex taala ragaale ee dowladu ma laha. Dabaqyada dheer dheer ragaa iska leh, ilmaha iyo naagaha dhex jiifa ragaa dhalay, maalka dhex yaalla Muqdisho ragaa iska leh, internetyada laga isticmaalo ragaa iska leh, biyaha la cabaaya ragaa iska leh. Dowladu meesha waxba kuma laha. Farmaajo hal boorso ula soo galaa, nin kastoo yimaad boorso ula soo galaa, boorsadiisa ula baxaya. Marka waxaan leeyahay laga ogolaan inuu wax dumiyo, yaan laga ogolaan inuu wax carqaladeeyo, yaan laga ogolaan inuu wax qaxiyo, yaan laga ogolaan ku mitida ee madaxtooyada. Ciidamada hadda waa soo wada galeen, waan la soconnaa, jid walba waa la xiray. Beliis ha noqonina, ha laabanina, dib damba ha u noqonina adinkoon Farmaajo gacanta ku dhigin sidii Qadaafi camal, adinkoon soo qabanin, adinkoon xabsiga liinta ku siinin. Farmaajo iyo inta taageerta ee maaragtay maalin walba caytamo meelaha taagtaagan, adinkoon gacanta ku dhigin, adinkoon xabsiyada ka buuxinin, haddaad noqotiin alleyle gabar dambe iskuma xirantan leeyahay. Magaalada yaan xabad iyo dhibaata ka damba ka dhicin. Farmaajo saasa loo qabta, iridana ha laga saaro. Mideeda kale haddana asaga ra'iisul wasaarahaba amar ku soo rogo yiri ma shaqayn karo, shaqo joojina asaga ruuxiisa lagu sameeyeba oo madax ra'iisul wasaarahaba ku suubiyeba. Marka ma shaqayn karo, lagamana amar qaadan karo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shalay ninkii idin abaabulay oo mishaarka idin qorsheeyey oo noloshiina kor u soo qaaday ee sharafta iyo qiimaha idin yeelay ee idin diiwaangeliyey ayuu idin yiri Farmaajo xabadeey oo markhaati laga wada yahay. War ma adinku ma shaksiyaad aad dowlad u tihiin, mase waxaad dowladda shacabka dowlad u tihiin ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Haddaad shaksi u shaqaynaysi waa la iska kin celinaya, ninkii tuuta sitoo la arkay sujuudda laga tooganaya. Haddaadse shacabka u shaqaysiin oo tihiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ood u dhaarateen dalka iyo dadka aad u dhaarateen, shaksi ha u shaqaynina, shacabka badbaadiye oo dadka iyo dalka badbaadiye. Maantay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed in loo adeegsado ra'iisul wasaarihii dalka loo adeegsado, ay xafiiskiisa isku gadaamaan, ay tignika loogu talagalay cadow ou la soo istaago yidhahdo kaare iyo beeban aan ra'iisul wasaarihiisa aan kala istaaga inuu yidhahdo, ay ciidamaduna ay ka yeelaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, sax ma aha, ma aha sax.
Laakiin waa ciidan ma ciidan beelado beel gaara, beelaha gaara, beel isku jifan yihiin ahoo dhowr qofooda soo abaabulay in magaca ciidanka ay ku dheelaan Oo la yidhi aniga stafiti sida aan maqalnay ciidanka 77 oo kale la sheega guutada 77 waa ciidan dhammaantiis ka yimid deegaanku asiga ka soo jeedo.
Taasna ma laga yeelayo ciidamada xoogga.
Marka ma dad saas ah ayaa ii sheeg lagu xukumi karaa ciidamada qaranka Soomaaliya loo macnayn karaa?
Niyow, runtaa waaye, annaga waxyaalo badanaa la soconnaa. Ciidamo asaga ku jufa ayaa magaalada jooga oo ku dhaarta maalin walba inay dagaalamaan, si inay Muqdisho shacab ay dagaalamaan inay guul keenayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday niman tuugo ah ayaa waxay u qowleysi tageen meesha la yidhaahdo degmada Gubta ayay ay isbaaro dhigteen iyagoo saddex ah. Markaasaa saddexdii nin saacadihii iyo waxyaalahaasay dadka ka furfurteen. Markaasaa lagu yiri meeshaa niman tuugaha taagan ee nimankii booliska hayo Gubta stationka jooga. Marka lagu cararay ogaadeen in afartan dhinac laga soo istaagay, xabaday fureen. Xabada markay fureen, hoo bariiska la yiri xabadihii ninaa meesha uga dhintay, labana waa faktay. Ma fahantay? Markaasaa raadiyaha waxaa laga yiri tuugaan qabanay, ninaa naga, laba ninaa naga fakatay, nin meydahan haynaa. Waxaa yimiday, Ilaahan ku dhaartay, waxaa timid shan Cabdibila camal ah timid.
Oo madaxtooyada ka socota.
Markaasay waxay dheheen oo madaxtooyada ka socoto aa timid si bareero cadib ay u imaadeenba. Waxay dhaheen nimankan tuuga ma ahayn, niman yahow Gubta degan ee beesha Murursada la yidhaahdo, ninkan aad disheen waan inka aaraynaa, waxaadna u disheen maxay ahayd oo aar u disheen ninkan? War saas ma aha, ninkan nin tuuga oo meelta maya. Indhihii dadku qoryo ka gelgeliyo, waxaa la yidhahda baroonadan iyo waxaa la rooraysa indhaha naga gelinay, dib ula dagaal buu yiri. Haddaad maaragtay aad indha ka gelis iyo waxaas aad bilowdan, hawsha waa dheeraanaysaa. Annaga waxaa la yidhi tuugaan qabanay, dowladdaan u sheegnay, adinkan iyagoo dhaaranay yirida ka baxeen. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Way jiraan ciidamo Farmaajo ku beelo oo hubo u dhiibay ayaa jira oo qalbiga ka aaminsan inay diriri karaan ama ay dagaalami karaan. Billaah calaykum, waxaan leeyahay ciidamada caawa hor fadhiya maxaa la yidhaha, madaxtooyada dhinacyadeeda fadhiya, waxaan u sheegayaa inay Farmaajo iyo inta raacsanba aysan qofka tegin, ay xabsiga liinta ku siiyaan, ay soo wada qaqabtaan. Taasaan ku gubaabinayaa ciidamada afarta dhinaca ka taagan. Waxaan leeyahay hawsha hawl fiicanadaysiin, guudaad tihiin, hore u socda, geesiyaalaad tihiin, annagana dhiiggiina ku hersanaynaa kuna hergelaynaa. Nin allaale ninkii ciidan dowladeed ee xabad meel ka soo rido ee shacabka xabad u soo ridana, halkaas sujuuddaa ka toogtan leh. Wallaahi bilaahi tallah, looma noolaa karo saa, nolol maaha. Xooli dekada ma shaqayn karo, dekada maaragta waxba kama soo degaan, ganacsatada waa dhiban tahay, shacabku waa dhiban yahay, Farmaajo calaashaankeeda loo wada cadiban yahay, meel kasta waa laga cadibaya magaalada Muqdisho. Halkaas magaalo Muqdisho oo caasimada ay shacabkii Soomaaliya dhan isugu imaadeen. Muqdisho waa masaakiin ukaalmeys, waa maskiin koris, waxaa waaye ummadda Soomaaliya o dhan aa kusoo duntay. Farmaajan wuxuu rabaa in laga kala qaxo, laga kala cararo, lagana yeeli maayo. Iska qabta shacabka reer Muqdishona. Waxaan leeyahay istaaga oo ku mudaharaada oo tuuriyeeyo meel kasta istaaga. Maxaad u fadhisiin? Maxaad u fadhisiin ood u aaminsantihiin? Aan leeyahay ciidanka garab istaaga, midda biyaha sito, midda sabaayada sito, midda lacagta sito, midda quraacda sito, midda gurbaanka sito, midda baraanburaysa. War istaaga, iska qabta ninka mujrimkaa, iska qabtaa, si fiirsanine ha iska qabta Farmaajo.
Ciidamada Ciidamada yimid ee badbaado qaran iyo ciidamada kale qaranka ee daacadda u ah ra-iisul wasaaraha, maxaad fari lahayd ood u jeedi lahayd ganacsatada Soomaalida gobolka Banaadir joogta, maqaayadleyda, dadka dhan maxaad dhihi lahayd? Maxaad fari lahayd oo dhihi lahayd oo looga baahan yahay?
Ciidamada qalabka sida, kuwa wanaagsan ee dalkay dadka u dhaartay ee ra-iisul wasaare Rooble taabaxsan iyo dhammaan ciidamada badbaado qaran buu waxaan leeyahay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ganacsato loo shacab leh, dhammaan adinkoo isku duuban, yaa Farmaajo qaabkaad isaga saari lahaydeen magaalada Muqdisho uga saari lahaydeen, iyo afarta oday oo dayuusyada hoteelada u degan iyo shayaadiinta oo hoteelada inta degsado lacagaha ka dhiibo, waxaan leeyahay iska qabta. Canshuuraa laydinka qaadaa, adinkaa laydinku dilaa, adinkaa laydinku caaya, adinkaa laydinku gumaadaa. Waxaas waa waxaan soconayna. Dekadiina open ha noqoto, eelboorkiina open ha noqoto, magaaladiina sharafa loogu noolaado. Hadday sidaan oo kale gaarto, dekedan ragaa iskale, eelboorka ragaa iskale, Villa Soomaaliya ragaa iskale, caasimadan ragaa iskale. Soomaalina wax ma wada lehe, nin walba wax buu leeyahay. Ma rabno annaga gumaad, ma rabno gumaad habeen iyo maalin walba, habeen iyo maalin gumaad. Qabiil walba gobol uu degan yahay, gobolkiisa waa u nabad. Annaga gobol noo nabad ma haysano, tuulo noo nabad ma haysano, Dharkaan ku gubanay, maryahaan ku gubanay, nimankeenana sidaana haddaan nahay beesha Hawiye oo aan qabiil u soo degana, dhibaatada nimanka Hawiyaana gaarsiiyey iyo gunnimadan maanta Hawiyaana gaarsiiyey.
Ma hadda Soomaaliyan ka hadlaynaa xaaladan, xaalad qabiil gaar ayaan hadda aadi fiiri.
Siyaasina ma qabno, waxaan qabnana male.
Soomaaliya xalkeeda ayaa waxay tahay halisaaba ku jirta. Soomaalida waa halis ku jirta, masiirka Soomaaliyeed halis ku jira, masiir qabiil yaan u gudbin, masiirka Soomaaliyeed ayaa hadda halis ku jira. Waxaa dadka mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna laga rabo, qof walba mas'uul meel walba gobol kasta joogo, waxaa laga raba waxay tahay inuu dalka si u badbaadin lahaa. Caalamkii baa u jeeda, Maraykanka hadda caawa aragta mar kaloo haddana ka soo saaray uu leeyahay madaxweynaha waa in tallaabo degdega anigaan ka qaadayna annagoo ciqaab ku soo rogeyna. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne xilligiisu dhammaaday, marka waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qaybaheeda kala duwan aan garab ku siino. Marka aad aan kaaga mahad celina hooyo Soomaaliyeed sida xamaasadda leh oo waad la qiirootay, xanuun baa ku qabtay, waa kaaga mahad celina dadaalkaada, guulaysaan ku leeyahay. Aad iyo aad aan u mahadsan yihiin ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta taageertay ra'iisul wasaaraha caalamka meel walba ee dadkii jooga ee taageeray iyo xukuumadaha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, cid walba oo taageertay. Aad aan u mahad celinayna. Maxaa waaye waa xaq iyo badan laba islama galaan meel. Bal markaan waxaan rabnaa insha Allah ka qaybgalayaasha kale bal inaan u yeero insha Allah, bal si aan ra'yi tusaale, tala iyo tusaale aan ka wada qaadano. Halo, magacaada iyo saaxiib meeshaa joogto?
Waa walaal Axmed baa la yidhahdaa, waxaan jooga Jarmalka kala soo hadlaya.
Axmed, ay caawa barnaamijka hore u gal marka saaxiib Axmed Jarmal.
Waa saaxiib, waxaa la yidhahdaa horta dagaal xal ma naqdee. Horta maanta ka arka ilaa hadda waxay jira kulley inuu inqilaab wax la rabay horta rajada ummadda Soomaaliyeed. Anaa maanta taa mid ka doonaa sugayn hadda waxa weye maanta 30 sano kadib maanta oo baasha qura ay gaarto adduunyada horumarta 2021 oo ku jirno. Marka waxyaaba aad iyo aad iyo aad iyo aad oo la fijacan wey haddaan ragga qurbaha dad ku nool jiilkood meesha ku nool yihiin. Marka waxa weeye waxyaaba waxa waaye shalayto sharaf iyo ciziya lagu kala baxayo, madaxweyne badanaa ka horreeya asiga xilkii ku wareejinaya si sharafaa loogu wareejiyey. Marka maanta ayadoo corona jiro, ayadoo waddanka abaara ka jiraan, madaxweyne qaranka Soomaalida uu ahaay shalay aan taageersanayn, maanta xilkiisa doo dhamaaday, waqtigiisii uu la doortay oo ku ekaaday, oo baarlamaan jirin oo baarlamaanka qaybka la soo doortay. Marka inuu maanta dad walaal ah oo dhan cadow kala dagaalamayo inuu iska hor keeno hortaro, taas meel bay ku qoran tahay. Manaa 500 sano soo socto ama 200 sano soo socoto jiilka jiilkoo dhexli doono horta waa arrin qoraal eh waa horta.
Waa gad Axmed.
Aad garataa malena way u qoran way u qoran tahay.
Axmed Axmed runta wax dhaca, laakiin Axmed hadda adagoo mahadsan waxaan jecelahay maxaa talo iyo maxaa siiya Farmaajo caawa ciidan ku hereersan, xaaladdu faray ka sabixirta, xabaddu la ridibisaa dhiman. Waad aragnaa Soomaalina way bislaatay. Shalay ra'iisul wasaaraha isku dhigay caalamkii iyo shacabka Soomaaliya iyo caalamkii, saasa taageerada ra'iisul wasaaraha u dhacaysa. Maxaa laga baran karaa? Maxaase hadda Farmaajo aan hal caawa in laga sameeyo kula mudan?
Walaa horta Farmaajo waa nin mas'uul oo dalka madaxweyne ka soo noqday. Horta kulley waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh in la doorto, in wax doorto. Laakiin waxaan dhihi lahay xalka inuu taas noqdo lama rabo.
Laakiin nin hadda qalqal siyaasadeed dalka geliyey oo inqilaab geliyey inuu doorasho hadda ka hadlo ama doorasho laga waxta u tartamo soo khayr mas'uulnimo ma ahan oo dalkuba soo noqon mayno.
Maya.
Cidda rabto wixii lagama samaysan karo haddiiba shakhsi saas oo kaleba looma ogolaadaba inuu doorasho galo.
Horta Axmed, horta anaga waxaa naga qaldoomay horta markii oo independent aan qaadanayna, macnaha xornimada aan qaadanayn ay waxa ku soo qaldoomeen. Magarat maanta casharkii oo casharka maanta dhacay waa mid wax laga barto inuu noqdo. Hadda fiiri, ka soo qaad Soomaaliya ka tag, America waxaa isqabsay laba madaxweyne isqabsay, 71 milyan iyo 72 milyan aa u kala taageersanaayeen. Maxay ku kala baxeen?
Cod sharciga kala bixin iyo maxkamadahan.
Sharciga ku kala baxeen meesha yar waddanka ku yaal. Okay, anagu cilmaaniyad, anagu dad waddan Soomaaliya cilmaaniyada haysanaa, wadankan waa muslimiin. Marka meesha waxay ka quruman tahay dadkii hala sii ururada bulshada. Ra'iisul wasaare waxaan dhihi lahay ama madaxweyne ku bogaadin lahay ama dadkii dhargaradka waxgaradka ah in loo laabto marjicii Soomaaliya, dadkii la isku fahmo waddankan cilmaaniya kama shaqaynayso, dad muslimiin waaye, ma garata. Marka waxaa loo baahan yahay shuruuc lagu heshiiyey, wax lagu heshiiyey. Ada jiilkaa waxaad ciyaalkaa dhashay, aniga ciyaalkaa dhalay, waxay naga dhaxlaan kuwa imaanaya beri waxay isku xukmiyaan. Hadda waddanka shareecada islaamka lagu xukuminayo, cilmaaniyada lagu xukuminayo, nin walba xor la soo degaya. Marka hadda maanta xalay keliya laba warqaa iska soo baxay.
Ha, laakiin waxaan wax isku qabsan maa madaxweynuhu xilligiisa waqtigiisa waa dhammaaday, ra'iisul wasaaraha sharciga waa dhamaata, wax la isku qabsan karaa ma jiraan.
Wax waddan iska
Awoodda madaxweyne ra'iisul wasaaraha iskale, madaxweynuhu waa wax isku qabsaa ku qodi maysid, macnaheedu intaas waay. Laakiin ra'iisul wasaaraha jilic qalada ogolo jir.
Madaxweyne fiiri wax Fiiri, madaxweynihii waxaa meesha keenaya maxkamadda suur maba dhisnabe, maxkamadda suur dhisan tahay soo ma dhihi lahayn adiga meesha iskaga ma dhigi lahayno.
Ha, laakiin sharcigaa wadda kala saaraaba.
Ay Madaxweyne.
Fiiri, sharcigaa wadda kala saara. Waxaa lagu yidhi madaxweyne xilligiisa 4ta sana la doortay, wayna dhammaatayba halkaas. Marka shuruucdiisi iyo wax uu ku dooda meesha ku dhamaatay. Marka Axmed, aadanka waqtigana soo haya, aadan kaaga mahad celinaa. Waa sida qaybgalka waqtiga dhaqaaligana siisay, aadan kaga mahadcelinaa saaxiib.
Cilmaanida laga baxo, saaxiib, iga qor. Cilmaanida laga baxo oo xukunka nooca laga baxo oo federalismka cilmaanida ku dhis laga baxo, Soomaaliya isqabsiga sidaan u soconaa, iga qortaa.
Waa mahadsantahay, alla Ciise, insha Allah.
Iga
Waa mahadsantahay, aad iyo aad kaga mahadcelina. Bal markaan gabagabadii barnaamijka ayaan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Dardaaran iyo talasiintii ugu dambeysay ayaan waxaan rabnaa ra'iisul wasaare inaan siino. Ra'iisul wasaare, shaqadaada caalamkii waxaa iska soo daba dhacaya, taageero lagu hayo, shaqadaada hore u sii wado. Ra'iisul wasaare, yaanan gelin marnaba wadahadal siyaasadeed dambo. Maxaa waaye, qof aan balan lahayn balan lama geli karo. Waa og tahay inuusan balan iyo axdi midna lahayn ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaare, marka madaxweynuhu waa nin qalad taariikhi ah shacabka Soomaaliya galay, qalqal siyaasadeed geliyey, khatar geliyey amnigaada, khatar geliyey amniga dalka, khatar geliyey. Waxaan kugu furayaa, aan ku leeyahay ra'iisul wasaare, kaa codsanaynaa inaad sharcigu shaqeeyo saad dadka ugu dhaaratay, aad mariso sharciga, nidaamka sharciga la mariyo. Madaxweynuhu eedaadan gelin, dembi aadan gelin ayuu kugu soo eedeeyey. Marka adiguna ha noqonin nin asaga noqda eeddii shalay lagugu soo eedeeyey oo sharci darrada ahayd. Waxaaba haysataaba mid ka soo horjeeda oo cakiskeeda ah. Waxaad u jeedaa in shuruucdii dalka uu ku tuntay, dalka haabaan uu ka tuuray, isku day inqilaab u sameeyey. Sidaa daraaddeed, haddii caawa aduguba aad ahaa lahayd nin hantida dhacay, isxaan kuuma sameeyeen. Marka waxaan kaa codsanaa ra'iisul wasaare, dacwo waa in lagu soo ogaa madaxweynaha, ilaan wuxuu khatar geliyey hanaankii dowladnimada dalka, waxaanu isku dayay inqilaab, waxaana taasu keenaysaa in dalkii uu geliyo qalqal siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraynaa inaad sharci ku shaqeeyo, maxkamadaha lala tigsado, dhammaan laga joojiyo inuu musharax dambe noqdo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dariiqa sharciga aad marsiiso, yaysan noqonin jileec dambo iyo yaan lagaa dareemin. Soomaaliya buuq dahaba iyo qoraal dahaba ayaa ku qori doonaa markaad caawa liinta ku cabsiiso. Sharciga ayaan u leedahay liinta aad ku cabsiiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kaa hor istaagi karta male. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay iyo ciidamada kale badbaado qaran, saaxiib yaal, caawa ma taalo. Shacabka mikrofoon kula hadla, xaafadda madaxtooyada agaarkeeda cid alle cidda degan ha ka soo baxdo. Hawsha qabsanaysiina waa taqaanin, cirka iyo dhulka iyo meel walba waxaan u malaynaa inaad iskaga soo degi doontaan. Hawshaasna hawshiina waayo, laydin fari maayo. Jidadkana iyaysan noqonin in qof ka mida madaxtooyada ay ka fakarto. Dhammaan cid walba madaxtooyada ku jirtana waxaan inaad mikrofon siisaan dadka agaarka degan si waxyeelo raaciga shacabka looga fogaado. Maxaa wacay, gacanka hadal hurmayso tan waa qasab, waa qasab, waa qasab. Waxaad wadiin sharci ahaan inaad u fulisiin, gacan lagu soo qabto, maxkamad la geeyo, dacwo lagu taago, cid alle cidda dagaalantana maxkamad la gaarsiiyo. Waxaan leenahay si dalka qarnimadiisa iyo doorashada dalka loo badbaadiyo. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta ma dhici karto in nin keligiis taliyaa dib noogu noqdo. Waa ogsoonnahay xanuun aanan Soomaaliya iloobi karin inuu Maxamed Siyaad Barre adeerkiis uu ku dhigay heegalka dowladnimo, markuu baabiyey dadkii madaxa isu geliyey, dowladnimadii baaba'day, xafiis walba la bilaqaystay, qabiil qabiil qoloqolo iskugu gediray, qabiil Daarood iyo Hawiy uu dalka ka dhigay, dadkii baaba'een, isku baaba'een, hanaankii dowladnimo baaba'ay, ciidamadii baaba'een, la kala tegey, inuu kadib dalka ka tegey oo ku cararay. Marka taas maxay ahayd ujeedadiisu? Waxay ahayd yaa wax kaa dambeeya iyo nidaam kaa dambeeya iyo wax ku maxkamadeeyaysan imaanin. Taas la'alligeed ayaa Maxamed Siyaad Barre ayuu ka dambeeyey. Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd marka dadka maanta asaga amaawiirta siinayo waa dad Maxamed Siyaad Barre, rajiimka Maxamed Siyaad Barre la mida, oo ay tahay yaanan cadaalad kaa dambaysaa imaan, hanaan kaa dambeeya dowladnimo imaan, heelka dowladnimo hore ula guur. Marka tan waa mid taariikh madow ah oo xun oo ah nacayb aad moodo inuu kaga jiro lafaha, aad moodo Soomaali nolosheeda inuusan rabin sida adeerkii uu kaga tegey. Dad baa waxay ku murmaan ama sheegaan ama yidhaahdaan oo aragtidooda gaaban tahay Maxamed Siyaad Barre ayaa wadaniya. Ruux soo mara Soomaaliya ninka ugu liitay Maxamed Siyaad Barre oo ah. Maxaa wacay? Saddex buu la dagaalamay: diintii uu la dagaalamay, aqoon-yahankii uu la dagaalamay, dalka qarannimadiisina waa baabiyey. Oo waxaad arkaysaa dadku xataa wuxuu u naxaa war dalka u naxaa. Waxaad arkaysaa madaxweynayaasha siga lamidka ah oo ay Mingista Xayle Maryam ku jiro, dalka inuu dagaal sokeeye galo uu ka cararay. Markii uu gaaray caasimadii laysu yimid oo inaan laisdhaafeen uu aragay, diyaaradu ka raacay. Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista Xayle Maryam, adaan ku weydiinaya, keebaa dalkiisa badbaadiyey? Kee dalkiisa u turay? Keebaa maanta haddii dalkiisa uu noolaa lahaa ee kusoo noqo dalkiisa lasoo dhaweyn lahaa? Ma Maxamed Siyaad Barre lasoo dhaweyn lahaa? Maxamed Siyaad Barre wax alla wixii uu dhisay, wax alla wixii dalkaas la qabtay, wax alla wixii ka horreeyey asiga xukunkiisa, wax alla wixii oo dhan uu baabiyey, heerka doonimo baabiyey, 30 sano xataa waa soo dhismi weyse. Maxaa keenay? Waa nacaybka uu qabo shacabka Soomaaliyeed. Marka qoftii ku siranta oo tira wadani u ahaa, wadani qofti tira Ilaahay ka furatay, been been sheegtay, waana dambowday. Wadani waxaa la yidhaha ninka dalkiisa dantiisa uga taga, dalka dantiisa uga taga, oo wax walba dalka dhiigga dadka ummadda Soomaaliyeed kala baadiya, oo ummadda madaxda u yahay inay burburto ama madaxiisa ay ku baaba'do diida, dagaal diida, inay dadka isku baaba'aan diida, kaasa la yidhaha wadani. Laakiin wadani lama yidhahdo ninka maanta dalkiisii xabad geliyey. Ma wuxuu reebay Soomaali? Wuxuu u reebay, wuxuu ka soo bilaabay gobollada dhexe, wuxuu tegey gobollada bari, wuxuu tegey gobollada waqooyi. Xabad Maxamed Siyaad Barre xabadtiisa meelaysa ku dhicin dalka Soomaaliya kuma jirto. Magaalada Muqdisho iska badda ilaa dadka Soomaaliyeed isku baaba'aan kaabad kaaga darane. Maxamed Siyaad Barre markii laga bixiyey Gaduu tegey. Gade markuu tegey haddana waa soo rogaal celiyey inuu dalka intii harta haddana oo ha qabtiro. Qabiilka dagaalkan wuxuu ka dhigay Daarada Hawiye. Ma dalka Daarada Hawiye dagaal ka dhexiyey? Kamuusa dhixin. Taas marka waxay ku tuuraysaa inuuna haba yaraatee wadaniyad iyo soomaalinimo haba yaraatee inay isku jirin. Taasuna marka dad baa waxay lahaa waa wadani, waa ninka ugu liita ee dadka Soomaaliya soo mara, waa dadka ugu liito ka mid aha. Maxaa wacay? Waxaasoo burbura waddanka kamaysa dhacin haddii dalka dowladnimadiisa uu ka wareeg uu ka tegi lahaa, ama ku-xigeenkiisa ama ra'iisul wasaaraha waddanka uga tegi lahaa isagoon burbur dhicin, dagaal dhicin, madaxtooyada aan laiskugu soo gelin, madaafiic aan waddanka madaafiicdiisii iyo hubkiisii, ciidamada qalabkiisa aan la kala dirin, wax walba aysan kala tegin. Haddii wax walba markii ay isku toosnaan, barkii waa ognahayo Afrika oo dhan ama adduunka o dhan caasimadda laga xukumaa. Haddii caasimaddu baabaado wax noolaanaya ma laha. Waxay lamid tahay madaxii. Madax haddii marka qof laga qabto wax ma tarayso. Madaxu waa meesha ugu muhiimsan ee jirka dhaqaaqiisa controlsha. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi isla dariiqii laftiisa oo naqaano oo xumaa oo khatarta ahaa oo shiddada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed yaana waxba kaa herin, wixii la amagay laisku tootoosiyey haba yaraatee kaa dambayn. Waa waxa Maxamed Cabdullaahi caaw ku dagaalamayo, uu diyaarinayo oo ugu talagalay ee arkeenu hanaankii dowladnimo ee soo jiray ee isku toosnaa ee isku dhiibka ahaa oo maanta ka dhigay in shacabka Soomaaliya watalaan geliyo. Caalamka waa nala yaaban yahay. Waxaan arkaynaa marka haddii xaqiiq loo noqdo dadka adiga la socda fiiri. Waxaa la yidhi saaxiibka, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa, ama waxaa la yidhahdaa nimanka xabaar waxay yidhahdaa anigoo ku sheegi doonaa, bal waxa saaxiibka ku sheeg. Bal waxaad fiirisaa Maxamed Cabdullaahi dadka uu soo dhaweysta, fiiri dadka ugu aqoonta yar. Waa ninkii Caliyare, mataqaan Caliyare wuxuu yidhi qaaradda Afrika, qaaradda Soomaaliya weliga qaaradda Soomaaliya maqashay aqoonta qaaradda Soomaaliya inay ka taawa dugsi dhex xataa ma dhigin, dugsi iska dhaaf, dugsi reeb, dugsi dhex xataa ma dhigin. Maxaa ka taqaanaa janaani Soomaaliya oo akademiya oo dalka dibadda wax kusoo bartay? Imisa kunos aa la heli karaa? Markaasuu wuxuu aniga janan igaga dhiga oo janan ka dhiga wiil aan xataa aanan qori karin, maarata magaciisa aanan qori karin ama albeetada uu ka koobay aan kor ka sheegi karin. Yaawa Odowaawa. Waxaa igaga sii daran dadka uu asiga horboodaya. Bal Faarax Qaroole muxuu tiraa? Waa ninkii Xamar qaraha inta ku wada dadka lay jiray oo madaxa dadka ka tooga jiray oo baraadkiisu tahay mididka keliya wax ku dili jiray. Maanta Ilaahay mididka wax ku dili jiray, Ilaahay maanta curyaanu ka dhigay. Faarax Qaroole oo kale oo garabka wata dadka ugu liita, ugu hooseeya ayuu mar walba waxaad arkaysaa in maarata uu wato. Waxaad arkaysaa oo kale dadka ugu hooseeya oo macnaha aan samaynin oo maqaam iyo sharaf aan lahayn ayuu rabaa inuu yuus garayo. Taariikh ma hayo, caqli ma hayo, cilmi ma laha. Qofti marka qoftuu rabo inuu guulwada u noqoto taasoo kale oo doctorias jidka ayuu kasoo wadaa, dadka saasoo kale wax ka dhigaa, ama asoo kriminaala oo dambiila ayuu halkaas keenaa. Markaasuu wuxuu sameynaa inuu yuusgarayo oo isticmaalo dad saasa. Marka nin noo adeegsanaya waa aytin iyo rajo ka banaa waddanka. War caawa haddii aniga aan madax mas-uul ka noqdo, hay'ad mas-uul ka noqdo, hay'addaas waxaan dooranaa dadkii ka soo shaqeeyey isyaanada ahaa, dadka waxgalka ahaa, la taliyaalanka. Xataa hadday waayel yihiin waa u yeeraa, waxaan ka dhiganaa la taliyaalan ka dhigaa si ay hay'addii ay kor ugu soo kacdo ama aan maaragtay sida dadka dhallinyarada ay u soo kobciyo tababara loo siiyo. Marka waxaa la yaab leh, Ilaahay in ku dhaarshay, imise janan, imise saraakiil ayaa joogta. Markuu Faarax Qare iyo la haadaya maaragtay isheeg Odowaa uu la haadaya, imise janan oo akademiya ayaa caawa joogta. Fiir, taliyaha biliiska muxuu yahay? Waa nin ahaa nabad sugidda Maxamed Siyaad Barre xafiiskiisa waardiyi jiray, isla markaasna dadka la dilaayo oo specialka oo nabad sugidda lagu dilaa madax uu ka ahaa jiray. Ilaahan kuu dhaarshay, imise korneel ama jaran oo akademiyaha joogta. War caawa haddaan kuu tirsho ciiddaana ay ka badan yihiin. Haddaan saraakiisha akademiyada aan kuu tirsho ee ciidanka biliiska Soomaaliya uu leeyahay, haddii aan halkaaga soo qabto madaxaad qabsanaysa, tirada ciiddii ka bateen. Looma baahna, aqoon buu leeyahay, way fahmi karaa, ma adeegi karo, kuma shaqaysan karo iyo wax saas oo. Marka ninkaanu uguma talagelin dalkaanu inuu hor u socdo. Waxa uu inta badan adeegsadaa guulwadaynta dadka ugu liita. Siyaasadda saasa waxaa adeegsan jiray Maxamed Siyaad Barre dadka ugu liita. War ma taqiinay maaragtay Cabdalgusweene? Ma taqiin Cabdalgusweene? Seeriya ku magacaha, magaciisa ma qori karin. Anaa u garaaci jira mar maaragtay tebistu ahaa jira karaan mar usoo ahaa, wax ma qori karo, waxna ma akhri karo. Qof saasaa Maxamed Siyaad Barre janan igaga dhigi jiray. Waxaad arkaysaa Shabaab iyo asiga isku siyaasad waa. Shabaabku waxay adeegsadaan dadka ay godoon ka dhigaan oo aan dad ay leeyihiin aysan la ciilay oo caraysan. Farmaajo fiir, qabiilada caraysan ee qabiilada u caraysan ay u doortaan, qabiil baan qabiilka ka soo horjeeda ay u soo qabsadaan. Bal fiiri dadka adariska ee hadda tusaale ahaan waxaa ka hadla deegaanka ka soo bilow Gaalkacyo ilaa Kismaayo, beelaha Hawiyo badan waxaa la degan beelaha adariska oo yaryar ayaa la degan. Beelahaas weligood iskumaysan dhicin, beelahaas adarka iyo Hawiyuhu iskumaysan dhicin. Waxaa jooga beela yaryar oo tiro yar oo runtii kamida oo kamida oo maarata reer Xamarba oo anagu kow ka ahay ku jira soo reer Xamarkuba ka mid yahay. Oo waxaad ka soo qabataa dad saas oo kale ah ka soo qabo. Waxaad ka soo qabataa beela yaryar oo yaryar oo laga adeeg tiro badan yahay. Waa noocyo badan yihiin beelaha yaryar. Marka beelahaas yaryar oo tirada badan oo Ilaahay ka dhigay deegaankaas ku maneeyey, colaad kalama dhexaysa Hawiye, laakiin colaad uga dhigay wuxuu rabaa si uu ayaga u yuusgareeyo ama u isticmaalo. Bal ilaahan ku yidhaahda hadda Yaxar oo kale, Yaxar qabiil Hawiye la yidhaah oo dagaal kala dhexeeya maba jirto, aada looga jecel yahay. Markaasaa inta cuqda la geliya leeyahay idinma rabo. Marka si loo helo loo isticmaalo wuxuu adeegsanaa qabiilada yararka oo tirada yar si uu iskugu diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tegaysaa goboladan, waxaad tegaysaa Puntland. Puntland wuxuu tegaa dadka caraysan oo maamulka ka soo horjeeda diidanoo waxyaabo tabanaya ayuu cuqdo iyo kala gelina. Markaas wuxuu sameynaa inuu isku diro Puntland. Wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, mas'uuliyadda waxay isleedihin idinku aad leedihin Deniyaa qaatay. Deni qoorta loo geshay, lugaha loo geshay dhiiqada, laakiin Deni shaqo kuma lahayn. Sheekadan waa sheeko Farmaajo damciisu waa jirto 16 kursi, laakiin 16 kursi ayaa isbaar asigana wuu ogaa isbaaru u rabaa inuu u dhigto si uu 16 kursi uusan u haweysan ayuu ninkan Farmaajo colaad meesha dhigay. Waxaasoo dhan ka soo tag qabiilada laga tira baday oo Puntland degan sida Dishishlaha iyo Warsangeliga, qaybo ka mid Warsangeliga iyo waxyaaba saasoo oo hoose oo maarata Majeertaanku ka awood badan yahay ayuu inta badan afuufin iyo Dhubaantay oo ciishoon, qabiilada saasoo carada qaba, dad saasoo kale ayuu aruursanaa. Marka si marka qabiilada kale iskaga keeno oo qabiilka uu adeegsado oo xildhibaanadana uu use garay, jacayl uma qabo, laakiin inuu use garay ama isticmaalo ayuu ujeedista. Marka inaan dadku fahmaan ama ilbaxnaa loo baahan yahay oo aan fahmno nidaamka saasana waa nidaamka ay ku shaqaystaan Shabaabka iyo wixii la halmaal. Shabaab adigu fiirso, waxay adeegsadaan dadka ciishoon, dadka ciishoon oo caraysanay adeegsadaan, amiiray ka dhigtaan, madaxay ka dhigtaan. Bal ilaan ku dhaash nin jareera oo weligiis aan gabar jilaaca weligiis sukaansan afar naagood lagu diraa oo jilaaca. Ninkaas ma waxaad is leedahay waa ku jeclaanaa ma is leedahay? Ninkaas wuxuu ku leeyahay maantaaba daahe, maantaaba cadaaladda timiduu ku leeyahay. Markaasuu qoorta ka asoo isqarxina ku imaana ninkii ila ninkii waa saasa leeyahay mugta maskaxda waxaa loo isticmaala si psychologiya loo bedelo. Adaa cadaaladda imaamaa tahay adigaa maarsaana. Ninkii marka waxaa ku soo gala soo qarxaya wax kastoo aad tiraahdo ninkaas mabda ahaan ayaa loo bedelay. Waxaa la siiyey gabdho jilaaca, la siiyey afar gabdhood, waxaa la siiyey qabiilada Hawiye Daarood iskugu jira oo aan cid la hadli kartaa jirin. Waxaa la haye amiiraa taa haddana loogu daray jareerki saasaa oo amiiraa taa la yidhi xaguu kaa gela. Nin kaloo jareer kama soo tag. Jareer baa waa ilan dadka anugu jareer ma liidayo, laakiin jareer waa qabiilada ka mid a Soomaalidu ee xoogaa guurka la isku diido. Waxaa ka soo qabata qabiilada kale oo la Liido ama ay maaragtay alayasoo la yidhahdo adaris waayo hoose ka soo qabo ayaa la sii gab ayaa sidoo kale ayaa loola dhaqmaa. Kii marka maxaa kala dhacay? Cadaalad hadday timid waa marka hadday cadaalad timid. Marka Farmaajana isla siyaasadii lafteedii maxaa waay Fahad Yaasiin siyaasadda wuxuu wataa ama soo koobiyey ama la yimid siyaasaddii maxaa waay maaragtay wuxuu la yimid isha maxaan ku uu adeegsan jiray Shabaab adeegsan jiray. Isla markaas dana fiiri ciidankii ay wataan 50% waa dadkii Shabaab ka soo goosta. Shabaab xaggiisana ma aadi karaan, magaaladana ma geli karaan, dakanay galeen. Dadkii dakaneysnaa ayay arurseen, markaasay ku shaqaystaan ciidan ka dhigtaan. Fiiri oo waxay rabaan u diraan oo dilay dhahan. Bar Faarax Qaroole dadku lay jiray, maxaa dadka saasoo kale loo wata? Ma sheegi kartaa? Waxaa loo wata waxay tahay aayatiin kameliha ii shaqeeya waay yaana sharci iyo kala dambeyn. Sababtoo ani sarkaal boliisaan ah, yaa qof ima adeegsan karto wax aniga la yiraahdo waxaan sharci maaha madaxweyne, that's not possible aan leeyahay, tan sharci maaha. Marka qof wax garata looma baahna, qof wax fahmaysa looma baahna. Marka siyaasadda Shabaabka iyo siyaasadda Maxamed Siyaad Barre, Shabaabna siyaasadda lafteeda waxay ka keeneen Maxamed Siyaad Barre ka keeneen, oo siyaasaddii hanti wadaagga ayaa waxay ahayd dadka tirada yar kor u soo qaad si kuwa kale aad u cadaadiso oo ugula liban hesho. Kan marka indhala-aanu ku taagana. Bal hadda ka soo qabo, fiiriya beesha Dhulbaantaan kaga soo qabana. Caawa haddaad fiiriso Dhulbaanta weydiiso oo tiraahdo Dhulbaantow, ninka Dhulbaanta hadda waa marmaraan la fadhi ku daraa dhalinyaro Dhulbaantaa oo tiraahdo Dhulbaantow Farmaajo ma taageersantihin? Wuxuu kulahaa waa taageersana. Oo walaal maxaa ku taageersan tahay? Adiga laftaada fiiri, wuxuu awoodi waaye Farmaajo, awoodi waaye Dhulbaante